Maanta waxaa socda, bacdamaa islaamku faafay, diinta islaamku soo xoogaysanayso, muslimiintii diintooda u soo noqonayaan, dadkii gaaladaha diinta soo gelayaan, ay noqotay diinta ugu faafidda badan adduunka. Yurub iyo Maraykanka iridahooda ay garaacayso, guryihii madaxda ay gashay, la kari laayoo la xakamayn laaya, la xakamayn laaya, dacaayadeeya, dhaqaale ku bixiya, si walba yeela, waa iska socotaa. Allah wato wehel uma baahna, waa socotaa, waa la kari waay. Kolba wax isku day way. Marka waxaa u dambeeyey dhowr beri ka hor niman 300 ku dhow oo aqoon-yahan iyo madax hore iyo iclaamiyiin isugu jira oo Faransiis ah oo uu magaca roo yahay magacii habbe ee madaxii hore ee madaxweynihii hore ee Faransiis Sarkozy ayaa waxay soo saareen cariiday soo saareen ay leeyihiin Qur'aanka waa in laga gooyo aayadaha qaarkood. Waa aayadahee? Waa aayadaha ka hadlaya jihaadka ka hadlaya. Aayadahaasi waxay ku tusayaan wax la yidhahda nacayb bay abuurayaan, waa in la jaro. Oo yaa jari? Waar yaa goynka? Sarkozy ow kaale adigu go, yaa goyn kara? Waar yaa ku dhici kara? Hasuuse ku dhicisa yaa u socon, yay u socon kartaa? Ma socon karto. Haddaad falaaddo oo aad isku dayday inaad Qur'aanka kariimka ku falaaddo, waraaqa aad samaysay waxaad samaysay adiga unbaa saxrada isaga tiri mooyaane ma soconayso. Xageed marinaysaa? Yaa laga jaro, yaa ka jari? Cajaa'ib. Waa shucuubtii sheeganaysay ilbaxnimada iyo xuquuqda iyo xorriyatulqowlka iyo xorriyatu tadayunka. Waxaa qariib ahayd maalmaha wax yar ka hor gabadh yaroo muslimad ah oo khimaar qabta oo jaamacadaha Faransiiska mid ka mida dhigata ayaa ururada ardada ee jaamacadda mid ka mida waxaa loo doortay inay madax ka noqoto. Gabadhu xijaab weyn ma qabto, laakiin khimaar bay qabtaa. Telefishinada Faransiiska mid ka mida gabadhii warsaday. Telefishinkii markay ka soo baxday oy ka soo muuqatay, nin wasiiraho wasiirada Faransiiska ka mid ah wuxuu yidhi: markaan arkay gabadhaa khimaarka qabtee telefishinka ka muuqata, waan suuxi gaadhay, joogkan sare joogkaan ka dhici gaadhay suuxdin. Alxamdu lilah. Hadduuba khimaar yar ku suuxinahayo, khimaar yar oo gabadh madaxeeda saaran hadduu ku suuxinayo, diinta ay xambaarsan tahay baa cadamadaa iyo awooddaa iskale. Muuqaal keliyeeta aad ku suuxayso. Nacayb yaa diin nacayb, islaamphobia. Limaada? Lianna reer Yurub way dabayshadeen, ilxaad bay qaateen, Ilaahay bay ka tageen, diimuhuu soo dejiyey ka tageen, akhlaaqdii bay dayaceen, xayawaanoo kalay noqdeen. Reer galbeed halkaa markay u jeesadeen, wixii iyaga ka gedisanee qiyam iyo akhlaaq lahoo dhan ma ay rabaan. Yaa ninka xumi wuxuu jecel yahay in lala xumaado. Xasadan min cindi anfusihim, wanaaggay idiin diidan yihiin, akhlaaqda wanaagsan bay idiin diidan yihiin, caqiidada toosan bay ka dhimanayaan, diintan faafaysay ka dhimanayaan. Sidaas daraaddeed diintani sidii Ilaahay u soo dejiyey bay u soconaysaa. Allah baana ballan qaaday inuu xifdinayo. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa soo dejinnay, annagaana ilaalinayna buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Isagaa ilaalinaya. Kulli haddii adduunkoo dhan isku dayo, isu kaashado, waxba lagama bedeli karo. Haddii laga bedelana isku dayaanna wax soconaya ma ah. Waxaa qariib oo la yaab leh nin gaal ah, asaga lala yaabi maayo hadduu yidhahdo diintan ha la bedelo, hadduu dadkeeda la dagaalamo, akhlaaqdeeda la dagaalamo, caqiidadeeda la dagaalamo, leanna ma rumaysna. Laakiin waxa la yaab kale waxay tahay in cariidadaasi gaaladu soo saartay in aayaadka qaar ka mida la bedelo ay ku codsanayaan, waxaa ku jiroo ka dhex muuqda imaamyo masaajid Faransiiska ku yaalla. Imaamyadoodii baa waxay dalbanayaan aayada Qur-aanka ka mida ha la gooyo. Yaa lalcajab! Bal waxaa cajiib ah Oo ka sii cajab badan waxaa ka dhex muuqda nin jaaliyaadka muslimiinta ee Faransiiska mid ka mid ah mufti u ah. Mufti ayu muftin hada? Mufti aayadihii Qur-aanka hala gooyele. Ayu muftin hada? Mufti shaytaan, mufti shaytaan walaysa mufti araxmaan. Ma aha mufti muslima, ma aha. Limaada? Lianna Qur'aanka kariimka hal aayadoo ka mida, hal xarafoo ka mida ruuxii ku kufriyey, Qur-aanka waa ku wada kufriyey. Hal rasuuloo rususha Ilaahay ka mida kii kufriyeyna rususha o dhan waa ku kufriyey. Waa iswadataa, hal baggage waay, hal baggage oo wada socdo waay, wada qaado ama wada diid. Laakiin ma jiro wax la yidhahda qaarna waan qaadan, saasna muslim baan ku ahanaya, abadan. Maxaa inala gudboon, walaalayaal? Waxa inala gudboonay waxa wey jawaabta saxda ah ee aynu bixin karno iskudayga reer galbeedka iyo wixii la mid iyo munaafiqiinta raacsan ay doonayaan inay Ilaahay diintiisa tabaaraka wa tacaala iyo Qur-aanka iyo sunnada ku ciyaaraan. Jawaabta saxdee mudan inaynu ka bixinnaa waxay tahay inaan diinteenna si dhaba u qabsanno oo aynu ku mitidno oo aynu u jeedsanno oo aynu baranno oo aynu difaacno oo aan dadka ugu yeedhno, oo jawaabteennu ay noqoto dhankay rabeen dhanaan ahayn inaan u foofno. Waana miday tahay wey. Islaamkii 20 sano ka hor, muslimiintu meeshii 20 sano ka hor ay joogeen maanta ma joogaan. Sax, awdaacdoodu qaar ka mida dhinac waa hoos bay u dhacday, laakiin dhinaca diinta qabsigeediiyo faafideediiyo in dib loogu soo noqdo, alxamdu lilah. Waana midda ka dhawaajinaysa gaalada, ka dhawaajinaysa way. Waa midda keenaysa dagaalka keenaysa way. Waa midda keenaysa dalka muslimiinta in la burburiyo wey.